الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku caddeeyey aayadahan in dadka kuwa ugu cadowsan ee muslimiinta la colka ahi ay Yuhuudda yihiin iyo kuwa mushrikiinta ah. Kuwa marka la barbar dhigo waxa uga dhow kuwo kiristaan ahaa oo noolaa wakhtigii Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, sida boqorkii Xabashida oo kale ee Najaashi. Macnaa guud ahaan kiristaanku waa dad u naxariis badan muslimiinta ma aha oo mutlaq maaha qowlkani, ee waa xilligaa rasuulku joogay sala allahu calayhi wasalama, waa Najaashi iyo dadkii la midka ahaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: latajidanna, wallaahi latajidanna, waad ogaan doontaa oo waad ogaan nebiow, ashadda annaasi, oo wujdaankani bimacnaa calimo weeye, waad ogaan ashadda annaas, dadka kuwa ugu daran, oo mafcuulkii horeynu u laqbaynaynaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu darani inay yihiin baad ogaan doontaa, cadaawatan, xagga cadaawadda, waa tamyiise, liladiina, kuwii la colaadiyo, aamanuu, alla rumeeyey la colaadiya, alyahuuda, Yuhuudda inay yihiin baad ogaan. Oo markaa waa mafcuulkii dambe amba kii koobaadna wuu noqon karaa. Iyo waladiina, alyahuud bay ku cadfan yihiin, iyo waladiina kuwiibaa ugu daran, ashrakuu, shariik yeelay ee shirkiga la yimi. Kuwa mushrikiinta ah iyo Yuhuudda ayaa ugu daran cid la cola muslimiinta. Wallaahi latajidanna, waad ogaan oo waad ogaan, wajada bimacnaa adraka baynu ku fasiraynaa, waad ogaan doontaayo waad ogaan, aqrabahum, kuwa ugu dhowi, mawaddatan, xagga jeclaanta, liladiina, kuwii la jeclaado, aamanuu, alla rumeeyey. Alladiina mafcuulkii labaad waa kaa, alladiina kuwii baad ogaan doontaa, qaaluu yidhi, innaa annagu nasaaraa baanu nahay. Markaa guud ahaan maaha qisadan iyo sababtan aayadahani ku soo degeen waxay ahayd markii asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu dhibay Madiina, waa kuwii hijrooday ee u tegay ee dhulka Xabashida, boqorkii Najaashi la odhan jiray amba Asxama, waa kuwii u tegey, waa kuwii isu sheegay. Boqor wuxuu ahaa aan cidna dulmiyin, agtiisana aan dadka lagu dulmiyin, si dhabana u haystay diintii kiristaanka inteedii aan la taxriifin. Waa uu soo dhoweeyey saxaabada, walaa wuxuu ka codsadeen isagiyo wadaadadii la joogay in ba lagu dul akhriyo qur'aankan Ilaah ku soo dejiyey nebiga sala allahu calayh wasalama wax ka mida. Waa tii Jacfar ibnu Abi Taalib uu ku dul akhriyey suuratu Maryama. Maryamo markuu ku akhriyay oo dee qisada Nebi Ciisena aada uga warramaysa, way ooyeen oo waxay garteen inuu maaragtay rasuulkani uu xaq yahay. Marka Yuhuud oo dhan dee qaarkood islaamaba way jireen, mushrikiintana qaar way islaameen, kiristaankana mid gaara loolama jeedo macnaha cadaawad u gaara, laakiin intooda islaamtay dee waxay noqdeen kuwa muslimiinta u dabdabacsan, waana kuwa ku soo dhoweeyeyba bilaad alxabasha ah. Inaa nasaara yidhi baad arki doontaa, ayaad heli doontaa.
Daalika, colaad la'aanta aanay colaadinaynin muslimiinta amba mu'miniinta ah ee ay jecel yihiin, waxay ku dhacday bianna minhum, ay bisababi anna minhum, ayaga inay ka mid yihiin aawadeed ayay taasi u dhacday, qisiisiina, niman culimo ahi, oo markaa waa culimadooda ayaa la yidhaahdaa qisiisiin, oo waa culimadii reer maaragtay nasaarada ee ayagu cilmiga dabagelaya ee yaqaanay. Daalika, colaad la'aantaasi iyo jeclaanta ay ka jecel yihiin kuwa Yuhuudda ah muslimiinta, ee xagga muslimiinta ay xigeen kuwoodii xilligaa noolaa weeyaane, ila kuwa maanta jooga waynu naqaanaa waxay yihiin. Taasi waxay ku dhacday bianna minhum, ay bisababi anna minhum, ayaga inay ka mid yihiin aawadeed, qisiisiin waa ismigii annada, qisiisiina kuwa culimo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa cubaad ah oo cibaadaysta oo cibaadada u go'ay, oo dee dad wanaagsan oo cibaadaysan jirayna way lahaayeen. Qisiisiina inay leeyihiin kuwa culimo ah oo cilmiga dabagala inay leeyihiin oo raadiya, dabagal ku sameeya wey. Oo waxaa la sababaynayaa kownuhum aqrabu nnaasi mawaddatan, sababtay u yihiin kuwa ugu dhowey dadka jeclaada, bianna minhum, inay iyaga ka mid yihiin qisiisiin. Alqisiis huwa alcaalimu alkabiir bay yidhaahdaan, oo caalimka dee nasaaradu kuwooda aan leexani kuwa xaqa yaqaanay bay ahaayeen. Iyo wa ruhbaana, kuwa cubaad ah oo cibaadaysta. Alruhbaanu hum alcubaad, waa kuwa cibaadada u go'ay weeye, oo waxay iska lahaayeen dad iska cibaadaysta oo meelo cidla iska dego, sawaamicda meelaha mowlacee ku samaysta. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Qaar Ilaahay u go'ay oo aan guursan oo meelaha ku cibaadaysta, waa siyaabo ay diintooda ogolayd ayay u dhaqmi jireen oo ay gaar u bixi jireen. Kuwaas ayaa ka mid ahaa, waana kuwa garanayay risaalada Nebi Moxamed sal alla alay wasalam inay xaq ahayd. Markaa may colaadin muslimiinta. Iyo maxay kale? Wa annahum, wa biannahum, wa bisababi annahum, ayagu inay yihiin aawadeed ayaanay muslimiinta u nacbayn, laa yastakbiruuna, kuwa aan kibrin oo aan san taagin. Wa annahum, wa biannahum inay yihiin ayay u jecel yihiin muslimiinta amba ay uga dhow yihiin kuwa kufriyey ee mushrikiinta iyo Yuhuudda ah, laa yastakbiruuna, kuwa aan kibrin oo aan dadka iska sarraysiinin. Waayo dadka kibra inta badan xaqa ma arkaan. Kibirkuna waa shay xun oo aan wanaagsanayn. Qofka diin lihii waa inuu noqdo qof dabacsan oo mutawaadica oo aan iska sarraysiinin addoommada Ilaahay weeye. Kibirku wax fiican maaha, waana qof aan isgaranayn qiimihiisa. Qof kibra haddaad aragto, wuxuu yahay baanu ogeyn. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa samicuu, markay maqlaan, istinaaf aynu u laqbaynaynaa. Waidaa samicuu, markay maqlaan kuwa wadaadada ahi, maa kii markay maqlaan, unsila la dejiyey, ila arasuuli, waa Muxamede sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey, taraa waad arki, oo waa jawaabtii idaada. Waidaa samicuu, markay maqlaan, maa waa kitaabkii, unsila lagu soo dejiyey, ila arasuuli Muxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, taraa waad arki, acyunahum, indhahooda ayaad arki doontaa, tafiidu, xaal ay burqanayso, min addamci, ilmo daraaddeed, amba min addamci, ilmo laga buuxiyey aawadeed. Way ilmaynayaan, ilmay butaacayaan indhahooda. Fayadaanku waa butaacada weeye. Taraa waad arki, acyunahum baad arki, Tafiidu, iyadoo burqanaysa amba butaacaysa, min addamci, ilmo laga buuxiyey daraaddeed, ilmo aawadeed burqanaysa ayaad arki doontaa. Oo maxay u ilmaynayaane aada ugu ooyayaan? Mimaa kii aawadii bay ugu ooyayaan, carafuu, ay garteen, oo min alxaqi ah. Xaqii bay garteen oo markii lagu akhriyey Suuratu Maryam iyo Qur'aanka way ooyeen. Mimaa kii aawadii bay la ooyayaan, carafuu, ay garteen, oo min alxaqi ah, kaasay la ooyayaan. Min alxaq iskaga bayaan. Yaquuluun, waxay yidhaahdaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa. Amba yaquuluuna, xaal ay leeyihiin bay garteen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waanu rumaynay adiga iyo waxaad nafartay rumayntoodaba, ee faktubnaa, Ilaahayow noqor, maca ashaahidiina, kuwa marag furi doona, waa ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalame, maca ashaahidiin, kuwa marag kici doona ee ummadaha ku markhaati furi doona, waa Muxamed iyo ummaddiisa e sala allahu calayh wasalam. Ilaahayow kuwaana qor oo iyaga la jirkooda diiwaanka noo geli weeye. Oo wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa, ay cadlan khiyaaran weeye, litakunuu shuhadaaa cala annaasi maca ashaahidiin, ay maca almu'miniina weeye. Mu'miniinta macooda Ilaah noqor wey. Ilaahay oo kuwaana raaci weeya. Wamaa lana, iyagaa sidan ayay ku haasaaween, ambaba qof waliba naftiisa ayuu sidan kula hadlaya, amaba iyaga ayaa iscanaananaya oo waxay leeyihiin: maxaynaan u rumayn doonin rasuulkan oo aynaan u raacayn, innagoo rajaynaynaa Ilaahay janno inuu ina geliyo? Wamaa maxayba, maadaas istifhaam ibtidaa'iye ah weeye. Wamaa maxaybaa lanaa, annaga noo sugnaaday? Macnaa qof waliba ma isagaa sida naftiisa kula sheekaysanaya, oo waa xadiidu nafsiyin bimacnaa, oo mid baa sidan isagu isku canaananaya, mise iyagaaba canaantan isu jeedinaya? Labada qowlba way ku fasireen culimmadu. Wamaa maxaybaa lanaa, annaga noo sugnaaday? Maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu, xaal aanaan rumaynaynin, billaahi, alle aanaan rumaynayn? Maxaa noo sugnaaday ayaanu helaynaa wey. Wamaa maxaybaa lanaa, annaga noo ahaaday, laa nu'minu, xaal aanaan rumaynayn, billaahi, alle? Iimaan la'aanta maxaa nagu kalifaya oo noogu wacan? Wamaa kii maxaanaan u rumaynaynin? Maadani billaahi bay ku xidhan tahay. Wamaa wa bimaa kii maxaanaan u rumaynaynin, jaa'anaa, noo yimi, min alxaqi xaaluu yahay, min alxaqi xaala kownihi xaqa, maxaanaan u rumaynaynin bay yidhaahdeen. Ilaahay sidaanu u rumayn weynaa, maxaanu kaga maarmaynaa rumaynta Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala? Wanadmacu, walxaal maxaanaan u rumaynaynin Alleh, nadmacu, aanu rajaynayno, an yudkhilanaa, inuu geliyo, na geliyo, rabbunaa, rabbigayo inuu na geliyo, maca asaalixiin, kuwa saalixiinta ah ee macooda inuu janna. Waidaa samicuu maa tara wamaa lana walxaal nadmacu, aanu damcayno oo markaa waynu xaalaynay, amba wanadmacu, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo nadmacu aanaan u rajaynaynin, oo nu'minuda aynu ku xidhno, amba walxaal nadmacu, aanu doonayno, maxaanaan u rajay aanu doonayno, maxaanaan alle u rumaynayn. Walxaal nadmacu, aanu rajaynayno, maxaanaan alle u rumaynaynin, oo nu'minuda aynu ku xidhno, amba walxaal maxaanaan alle u rumaynayn, nadmacu, aanu rajaynayno, an yudkhilanaa, inuu na geliyo, rabbunaa, rabbigeeyo inuu na geliyo, maca alqowmi, duulka, qowmka alsaalixiina, wanaagsan, kuwaa macooda inuu Alla naga dhiguna raaciyo oo uu jannana geliyo.
Maxaanaan Alle u rumaynayn annagoo rajaynaynaa amba damcaynaa inuu Alle noo naxariisan doono? Haddana maxaa sababaya inaanu Alle rumayn weyno? Macnaha Allah waanu rumaynaynaa weeye subxaanahu wa tacaala. Fa ahaabahum Allaahu, Alle wuxuu ku abaalmariyey. Marka ficilkani maanta laba mafcuul buu qaadanayaayo, fa acdaa buu noqonayaa marka macnaheedu. Fa ahaabahum ay fa acdaahum, Alle wuxuu siiyey amba ku abaalmariyey, bimaa qaaluu ay bisababi qowlihim. Markaa bada sababiyeynu u laqbaynaynaa, madana masderiya. Fa ahaabahum Allahu, wuxuu Alle ku abaalmariyey oo uu siiyey, bimaa qowlihim, hadalkooda aawadii amba sababtii ay maxay maaragta hadalkaa ay yidhaahdeen aawadii Alle wuxuu siiyey jannaatin buu siiyey. Mafcuulkii labaad baa kaasa. Jannaatin buu Alla siiyey amba ku abaalmariyey, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, guryaha iyo dhirta hoostooda, oo meel walbana ay u kaxaynayaan ay u jiidanayaan, alanhaaru webiyo, caano, malab, biyo, sharaab intaba. Ilaahay kaasuu ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Bimaa qaaluu ay bisababi qowlihim, kaasuu Alla ku abaalmariyey jannada. Markaa sabab ayaa wuxuu ay ku mudanayaan qowlkooda wanaagsan bay ku mudanayaan. Bimaa qaaluu ay bisababi qowlihim. Haddaan mada waxaynu ka dhigi karraa mawsuulo oo kale. Bimaa ay biladii kiibuu Alla ku abaalmariyey. Bimaa ay biladii, bisababi aladii kii aawadii, qaaluu ay yidhaahdeen, bisababi qowlihim baa laakiin ka fiican baad moodaa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dalika kaasi khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jannadaa dhexdeeda. Wadalika jannadaa in la galo oo lagu waaraa jazaau lmuxsiniin, kuwa samafala abaalmarintoodii weeye. Wadalika janno in la galo oo lagu waaraa jazaau lmuxsiniin, kuwa samafala abaalmarintooda weeye. Ixsaan la yimaada, oo ixsaanku xagga Ilaahay waa inaad Alle u caabuddo sidii uu ku arkayo, addoommadana waa inaad u xisaan samayso. Oo ixsaanku labada jihaba wuu ka imanayaa. Cibaadada Ilaahayna ku samafal oo Ilaahay u caabud sidii ood arkayso, waayo haddaanad arkaynin dee isagaa ku arkaya. Adiguna addoommadana u samafal weeye. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam yakun taraahu fainahu yaraak. Waayo maraatibta ixsaanka ayaa u qaybsamaya labada. Kaannaka sidaad arkaysa weeye, waayo haddaanad arkayn dee Ilaahay isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee awaamirtii Ilaahay qaadan waayey, Alla adeeci waayey, beeni, wakadabuu beeniyey, xaqiina beeniyey. Macnaa nimankani waxay la yimaadeen kufri iyo takdiib oo isaguna kufri uun ah, oo gaalnimadu miyay koobaysaa kufriga iyo takdiibka labadaba? Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwa kafaruu kufriyey ee la ima waayey Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala, wakadabuu beeniyey bilkhabar, warkii Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, oo wakadabuu beeniyey biaayaatina beeniyey, aayaadka Ilaahay ee kowniga ah iyo kuwa sharciga ah labadaba. Bilaayaat alkowniya oo aayaadka kowniga dee waa caalamkan aynu ku nool nahay, bini aadamkan, khalqigan, waxaan oo dhan haddaad tidhaa dabeecaddaa abuurtay oo maamulkooda Ilaah shaqo kuma laha, taasi kufri bay keenaysaa. Waxyaabaha iminka afka laynoogu riday ee layna qaadsiiyey waxaa ka mid ah abaaraha markaynu aragno amba roobab waaweyn aynu aragno inaynu idhaahno waa isbeddelka cimilada. Ma aha. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waa Ilaahay xaggiisa wax ka socda oo cabsigelin, marna Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisto, Markaa waxaad ogaanaysaan markaad abaaro iyo oodalulul iyo imtixaan aynu aragno in qalad xaggeenna ka yimi inuu jiro, Allana ula jeedo takhwiif iyo cabsigelin. Markaa biaayaatinaa beeniye, aayaadka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa sharciga ahba. Alaayaat alkowniya waa khalqigan oo dhan weeye. Adiga laftigaaga aayad ah, samadana aayad ah, qoraxdaa aayad ah, cirkaa aayad ah, dayaxa aayad ah, intaba. Iyo aayaadka sharciga ah oo aayaadkan aynu akhriyayn ee tansiiliga ah. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda weeye. Naartaa gunta dheer ee madow ayay laasimi doonaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda weeye, halkaasay gelayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu aayaadkan wuxuu inoogu sheegay cidda muslimiinta ugu cadowsani ee ugu necebi inay Yuhuudda iyo mushrikiinta ay yihiin. Cumuumkaasna mararka waa guud ahaan marka laga hadlayo, laakiin shaksi shaksi aan muslimiinta necbayni wuu ka soo dhex bixi karaayo. Abu Daalib oo kale oo nebiga adeerkii ahaa mushrik buu ahaa, haddana rasuulka wuu jeclaa jacayl dabiici ah, alxubu, jacaylkii adeernimo ayuu u jeclaa weeye, ayuu u jeclaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaleynu aayaadka ka faa'iidaysanaynaa cidda aan muslimiinta ahayni iskuma khilaafsanaa muslimiinta in la colaadiyo, laakiin ashadda ismu tafdiilkani wuxuu ina tusayaa inay labada dhinacba ay muslimiinta cadow u yihiin, laakiin colaadooda iyo cadownimadoodu ay kala daran tahay oo ay kala adag tahay weeye. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mutlaqa ma aha ee aayaadkan waa aayaadkii ku soo degay markaa ay hijroodeen saxaabadu ilaa bilaadi alxabasha ee boqorkii xabashidu uu soo dhoweeyey, waana tii keentay markii dambe inuu islaamaba, inuu islaamay. Dabadeeto markuu dhintayna Ilaahay waxyi ahaan uu ugu sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam ee rasuulku ku tukaday isagoo Madiine jooga, waa salaatuljinaasiha, isagoo maqan ayaa Rabbi u waxyooday nebiga. Waana kii rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: walaalkiin baa dhintay oo ku dhintay dhul aan muslimiini joogine, ku tukada. Markaa Najaashi saxaabi muu ahayn. Muxuu noqonayaa haddaanu saxaabi ahayn? Taabici buu noqonaya, kaana taabiciyan. Waxaa la yidhaahdaa hal xidhaale ahaan, waxaad sheegtaa taabiciga ka hor islaamay saxaabada qaar. Ila saxaabi waxaa la yidhaha qof kastoo nebiga arkay isagoo rumaysan, sidaana ku tegay baa la yidhaha. Ninkani nebiga wuu rumaysnaa laakiin muu arag. Dhammaan raggii saxaabada arkay ee aan nebiga aragna taabiciin baa la yidhaahdaa. Taabici buu ahaa markaa. Marka qaar badanoo saxaabada ka midi Najaashi dabadii ayay islaameen. Magaciisana Asxamaa la odhan jiray baa la yidhaahdaa, wallahu aclam. Waayo malaa luqada abxaarigaba nagaashku waa boqorkaan u malaynaya, wax noocaasa sheegaan, ma aqaano bahashaas. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, laa tuxarimuu, xaaraam ha ka dhigina. Laa tajcaluuhu xaraaman bay ka dhigantahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, laa tuxarimuu, xaaraam ha ka dhigina, dayibaati maa mid kuwiisa wanaagsan, axalla allaahu alla uu xalaaleeyey, lakum idinka uu idiin xalaaleeyey. Taxriimu maa axalla allah saddex buu u qaybsamaa. Wax Ilaahay xalaaleeyey in la xarimaa saddex qaybood buu noqon karaayoo: ma khabar baa oo Ilaahay baa shaygaasi inuu xaaraam yahay, mise amar baa laynagu siinayaa shaygaasi waa xaaraam ee ka taga, mise waa imtinaaco qofku isaga ayaaba iska diidaya? Khabar hadduu qofku ku yidhaahdo idu waa xaaraan, been baad sheegaysaa baa la odhanayaa, waa kaadib. Iduhu waa xalaal weeye iyo riye iyo xooluhuba.
Marka hadduu shay xalaala uu ku yidhahdo xaaraam weeye, been buu sheegaya. Inshaana wuxuu noqonayaa shay Ilaahay xalaaleeyey, sida jaahiliyaddu ay samayn jireen oo kale. Haddaad tidhaahdo shaygaasi xaaraam weeye ood amar ku bixiso, maa fii buduuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Taxriimkan iyagaa yaqaanayoo xoolaha qayb ka mida ayay odhan jireen ragga ayuunbaa cunayee dumarku ma cunaan oo dumarku cuni maayaan. Idan markaa haddaad tidhaahdo adiga laftigaagu xoolaha qaarkood ma geyo oo xaaraan bay iga yihiin, been baad sheegaysaa. Adiga arkay Soomaalida qaarkoodoo shay markay doonayaan inaanay cunin wuxuu ku odhanayaa waa iga garanuug. Garanuug wey, ma gabraarataan buu u jeedaa, ma ogti? Dee garanuugtu xaaraan maaha. Been baad sheegaysaa waa in la yidhahdo, been baad ku dhaaranaysaa. Waa iga wadne, waa iga kadaa, waxa waa kuwa akhriya. Reeraha qaarkoodna waxaad ku arkaysaa iyagoo ku yidhahda hilibka noocaasa ma geyno, ma geyno, macnaha wuu naga xaaraan, waa beentoodu yihi. Taxriim marka laga hadlayo, qeyb saddexaad oo waxaa la yidhaha alimtinaac. Shayga maalan shaygu xaaraan ma aha, qofkana iska xarimi maayo, laakiin wuxuu le odhanayaa shayga waan ka dhaartay maalan. Waa sidii rasuulkaba sala allahu alayh wasalam, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu laka tabtaqii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Waa khabar imtinaac, wuu iska daayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Malab buu ahaa, ma cunaya buu yidhi, wuu ka dhaartay inaanu cunin. Marka shayga markaad ka dhaarato dee adigaa iska xari, waa imtinaac, waa diidma weeye. Marka taxriimku intaasuu mid noqonaya, kan waa inshaa. Laa tuxarimuu, xaaraam ha ka dhigina, dayibaati maa oo isu idaafaysan yihiin, mid wanaagsan ha iska xarimina. Axalla allaahu, alla uu xalaaleeyey, lakum idinka uu idiin xalaaleeyey ha iska xarimina oo shay xalaal idiin ah ha odhanina xaaraam ayuu naga yahay. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo xuduuddiinna ha dhaafina, waayo idinku waxna ma xalaalaysaan, waxna ma xaaraamaysaan amba ma xaaraantimaysaan. Oo qofku shay hadduu yidhahdo shaygaas waa xaaraam, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka midna aanu daliil uga haynin, been buu sheegaya. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba. Adigu taxliil iyo taxriim midna inaguma lihin. Xeer baa reebaya, waa been. Xeer wax reebaa ma jiro. Xeer baa waxaa reebaya, xeer baa kan bannaynaya, xeer baa kan ogolaanaya. Tashriica Ilaahay baa iska leh. Qofka yidhaahda anigu waxaanu nahay mushariciin amba hay-adda sharci dejinta ayaanu nahay, Ilaahay buu ku haystaa sharci dejinta, sax ma aha. Sidaa darteed waa inay dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan xeer kasta oo Ilaahay sharcigiisa khilaafay inay dejiyaan amba ay sheegtaan. Dayib, wax way tartiibin karaan oo way nidaamin karaan iyadoo sharciga Ilaahay loo eegayo wixii aan khilaafsanayn oo idaariyaad ku saabsan amba maamul ah. Ha xadgudbina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla. Waa jumladii afraad weeye. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin. Xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommadiisa midnaba in lagu xadgudbo Ilaahay ma jecla. Xaqa Ilaahayna ilaali oo Ilaahay cid hadla wadaajinin, addoommada Ilaahayna ha kaa badbaadaan oo ha kaa nabadgalaan oo xaq darro ha ku raadsan. Wa kuluu, cuna. Amarkani waa lilibaaxa. Mararka qaarkoodna waajib buu noqonayaayo hadduu qofku gaajo u dhimanayo cuntadan ka soomayaa bay yidhaahdaan. Sax maaha. Oo adiga arkay qaar la xidhay oo waxoogaa tirsanaya ayaa waxay ku odhanayaan cunto ka soomid bay sameeyeen. Waxaa shareecadu ma ogola. Naftana waa ammaano, Ilaahay baa leh, waa inaad xaqa naftaada ilaaliso weeyaan. Ayib, Allah wuxuu uhi wakuluu, cuna, mimaa kii wax ka cuna, Rasaqakum allaahu, alla idin siiyey, waa risqiga Alle. Wa kuluu, cuna, mimaa kii wax ka cuna, rasaqakum allaahu, alla idinku arsaaqay, xalaalan xaala kownihi muxallala, xaaluu yahay mid laydiin xalaaleeyey. Waynu xaalaynaynaa xaala kownihi muxallalan, xaaluu yahay mid laydiin xalaaleeyey, oo masdarkani waa bimacnaa ism mafcuul weeye. Kaa laydiin xalaaleeyeyoo dayiban wanaagsan oo aan khabiis ahayn oon xumayn oo aan maaragtay kaa cuna. Mar hadduu xalaal yahay waana dayib dayib ah oo shaqo xunna aydaan ku soo shaqaysanin. Wattaquu llaha, alle ka baqa oo Ilaahay amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Alladii Allaha ka sifee, alladii Allaha antum idinku mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin bihi. Bihidu waxay ku xidhmaysaa mu'minuun. Alladiina Allah baynu ka sifaynay. Alladii Allaha antum idinku bihi mu'minuun, isaga aada rumaysan tihiin, Allaha aada rumaysan tihiin maaragtay ka baqa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ha xarimina Alle wuxuu idiin xalaaleeyey. Oo qofku shay xalaala inuu yidhaahdo waa xaaraam iyo shay xaaraama inuu yidhaahdo waa xalaal, keebaa daran labada? Biduuni cilmi, isagoo aqoonu ma laha. Shay xalaala buu yidhi waa xaaraam, amba shay xaaraama buu yidhi waa xalaal. Waxaa culus shay xalaala inuu xarimo. Waa tadyiiq calaa cibaadi illah, ilaa addoommada Ilaahay oo dhan ee muslimiintaa buu ka xarimaya. Laakiin qofku waxna ma xalaalayn karo, waxna ma xarimi karo. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey cuna oo maaragtay hana xadgudubna ha la imanina. Halkaas waa cuntadii buu Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala, oo cuntada shayna asalkiisu xalaalu yahay, mararka qaarkoodna xaaraan buu noqdaayoo bakti iyo wax la mida ayuu la mid noqonaya. Beriiska laftigiisu mar buu xaaraam noqonaya, baktiga la mid noqonaya. Beriiska iyo garowgan iyo baasaad cunaysa waa marka aanad lahayn ee aad dhacdo ee cid kale leedahay, wuxuu xaaraam ku noqonayaa inaanu mulkigaaga ahayn oo cid kale aanay ku siinay ka xoogtay ayuu xaaraam ku noqonaya. Waxaa kaloo xaaraam ah rishwada amba laaluushka, adugu inaad bixiso xaaraam weeye, mid kale inaad siiso kaa aad siisayna xaaraan baad cunsiisay. Ribadaa la mida, ribada ha qaadanin, cid doonaysana ha damiinanin, markhaatina ha u noqon, gacanba ha ka geysanin. Dad badan baa lagu nacdalaa ribada. Ribadu aad bay u khatar badan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Waayo iimaanku wuxuu keenayaa inay dadku Alla ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Teeda kale, adoo qaldan marka lagu arko, hadduu qofku yidhaahdo: war Ilaahay ka baqo, yaa fulaanu ittaqi illaaha laa tacsi illaah, Ilaahay ha caasiinin, waxaad tidhaahdaa samcan wadaacan, haye, ii sheeg waxaan ku qaldanahay, ficilkanaa sameeyey sidaan u bannaanayn ii sheeg. Marka waa inaad u sheegtaa, laakiin aad shafka garaacdo ma aha oo aad tidhahdo ataqwa haahuna, ma war baad ii haysaa? Dee taqwadu waa qalbiga. War annagu daahirkun baanu xukunaa, ficilkan aad samaynaysaa shareecada kuma wanaagsanee iska dah, laakiin ha isla fagar odhan. Laa yuwaakhidukum Allah. Halkana Allah wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala dhaarta. Markaa qofku markuu dhaarto laba midkoodunbay noqotaa, amba saddex midkoodunbay noqotaa. Dhaarta hadduu qofku dhaarto oo dhaartaasi ay dhab ka tahay, shay waxaa inaanu samaynaynin oo aanu la imanaynin, waa in uu fuliyo oo aanu la imanin haddaanay dhaartaasi ku ridaynin shay dembiya. Maalan, wuxuu ku dhaartay inaanu hebel la hadlayn weligiiba, amba hebel aanu salaamayn, amba hebel inuu dili doono. Xaaraam weeye dhaarta noocaas, waa inaad jebiso oo aad ka kafaaro gudato weeye. Dhaar furiyo wax la idhaha baad samaynaysaa. Hebel la hadli maayo, inaan la hadlin baa wallaahiya, Inaana caynkaa tahay wallaahi inaanan gafin baa waxaa ku isku akhri aad aragto, waxaasoo dhan la fulin maayo. Shaygan aad ka dhaaragtay hadduu wanaag yahay, wallaahi inaanan weligay waxba tarayn. Qof baahan weligay wallahi aanan gacays caawinay, gamba siin, wallahi inaan shil amaahinay. Waa inaad amaahiso oo dhaarta inaad ka kafaaro gudato, waayo dhaarta inaad ku sii taagnaato ma wanaagsana, ee waxa ka wanaagsan shayga wanaagsan aad ka dhaaratay inaad la timaado. Laakiin waa in ay si niyo ah aada u dhaaratay. Laakiin hadday iska tahay wallacaanoodka, laqwul aymaan baa la yidhaahdaa, waa dhaarta aan ujeeddada lahayn. May wallahi waa caynka, waleeya billah waa caynka, magacii Ilaahay iyagoo caynka alaad arkaysaa ma oo wallacaanood kaa waxba lagama soo qaado, ujeeddo ma laha, waa laqwi. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa yu'aakhidukum Allah, alla idinkuma ciqaabi doono oo idinma qaadi doono, bilaqwi, waxaan ujeeddo lahayn. Laqwiga Ilaahay idinma qaadi doono, hadal aan ujeeddo lahayn alla idinma qaadi doono. Fii aymaanikum, xaal uu ku sugnaaday dhaarihiina. Allaqwu waxaa la yidhaahdaa wixii aan qofku u jeedin amba aanu doonayn baa la yidhaahdaa. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idinma qaadi doono, idinkuma ciqaabi doono. Almu'aakhadatu almucaaqaba wey. Bilagwi, waxaad iska tidhaahdeenun alla idinma qaadi doono. Fii aymaanikum, xaaluu ku sugan yahay dhaarihiina, oo taa Ilaahay idinma qaadayo subxaanahu wa tacaala. Idan allaqwu alladii laa yuqsadu baa la yidhaahdaa. Dadka carabkoodaa iska bartay oo Soomaalidu wallacaanood bay yidhaahdaan biduuni qasdin, in badanna wuu dhacaa. Qof baad u imanaysaa oo markaas wuxuu aad ku odhanaysaa, ma hebel baad u tegaysaa? Maya wallah, laa wallah. Oo nin beri miyaad tegaysaa? May wallahi. Waa calaa sabiili laqwi. Ismu laqwiguna muxuu yahay? Xukunba ka dhalan maayo. Fii aymaanikum waa jamcu yamiinin, waa dhaarta, alxalif wey. Fii aymaanikum, hadalka iska dhacdhacaya, dhaarta iska dhacdhacaysa wey. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idinma qaadi doono, bilagwi, waxa iska dhacdhaca ee fii aymaanikum xaaluu ku sugan yahay dhaarihiina, walla caanoodkaba iska dh. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idinku ciqaabi doonaa haddaad jebisaan, bimaa caqadtum, waxaad gunudeen eed adkayseen. Bimaa caqadtum ay bisababi tacqiidikum, xidhiddiinna amba guntintiinna aada gunudeen buu alla idiin qaadi doonaa. Alaymaana, dhaaraha, dhaarta aada niyeysateen buu alla idiin qaadi doonaa. Waa dhaarta aada ula jeedo dhaarnimo. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qaadi doonaa ayuu idinku ciqaabi doonaa, bimaa caqadtum. Caaqadtumna waa la akhriyayay, qiro kale saddexaadna way jirtaabe. Bimaa caqadtum ay bitacqiidikum, guntin xidhidiinna aada xidheen eed qalbiga ka xidheen, ku xidheen maaragtay yemiinta ah ee dhaarta ah buu alla idiin qaadi doonaa weeyaan. Oo maada mastariyaynu ka dhignay, amba biladii kiibuu alla idiin qaadi doonaa, bisababi aladii caqadtum, aada xidheen amba aada gunudeen eed niyeysateen, alaymaana, dhaarta, ay bitacqiidikum, bisababi xidhitaanka aad xidheen alaymaana buu alla idin qaadi doonaa. Ee haddaad dhaartaa jebisaan, nakfi aada la timaadaan wey. In dhaarta haddii sideeda aada ugu taagnaato oo aana wixii aad ka dhaaratay la iman, kumaad dhicin dee dhaartii inaad jebisay. Haddaad doonayso dhaartii inaad ka noqoto qaladka ahaa, ama aad iska dayso oo dee shaygan aad ka dhaaratay ay wanaagsantahay inaad la timaado, kafaaratulyamiinkan unbaad la imanaysaa. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qaadi doonaa, bimaa caqadtum ay bitacqiidikum, xidhidda aad xidheen, alaymaan, dhaarta aad gunudeen, ay bimaa nawaytum, waxaad niyeysateen oo min alaymaani buu alla idiin qaadi doonaa. Haddaad markii dhaarateen oo dhaartii aad doonaysaan inaad ka baxdaan, maxaa idin saaran markaa? Fakafaaratuhu, haddaad ka baxdaan ayaa meeshaa ku jirta. Idaa xalaftum wanakastum, markaad dhaarataan haddaad jebisaan dhaartii, facalaykum fakafaaratuhu, dhaartaa Dhaarfuryaheedu amba kafaaradeedu idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin cunto siintood weeye. Fa kafaaratuhu, dhaartaa aad buriseen amba aad ka baxdeen, kafaaradeedu amba dhaarfuryadeedu idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin cunto siintood weeye. Bishardi waa inaad dhaartii doonayso inaad ka baxdo amaba aad ka baxdayba. Oo aayaddan shay maxduufa ku jira oo macnaheedu fakafaaratuhu in xanastum fiihi weeye. Haddaad dhaartii ka baxdaan, dhaarfuryadu amba kafaarada waxaa laydinkaga dhaafaya idcaamu 10 masaakiina wey, 10 miskiin cunto siintood wey. Alicaam baa la yidhi, waxaa loo celinayaa curfiga, cuntada dhexdhexaadka ah baa la siinaya. Waa masaakiina, waa jamcu miskiin weeye. Waa qofka dee aan qaadamadhergaha ah ayaa la siinaya. Idcaaman baa la siinayaa, dacaamkaasoo min awsadi maa, midka ugu dhexdhexeeya ah, min awsadi maa, midkii ugu dhexeeya ah, tudcimuuna aada quudisaan ahliikum reerihiinna, laa min ajwadihi walaa min arda'ihi. Yacni cuntada ugu wanaagsan ee aada cunto iyo ta ugu hoosaysa aad cunto, ta u dhaxaysa inta badan waa cunnada la cuno eh ayaad siinaysaa. De adiguna miskiinkii wax wanaagsan inaad cunto, miskiinkana aad tidhaahdo to waan dhaartay oo dhaartiibaa ayaan jebiyey, waxaan doonayaa masaakiin inaan siiyo, oo dabeeto dee meelaha ugu lilita aad geliso, dee sax maaha. Ambasador inaad geysana dee maaha, oo dee waa faaqil, ma haysatid lacagta, meelahan ku erako waa ku karinaya inaad geliso maaha, waa inaad mid dhexe gelisaa wey. Min awsadi ma, Ilaahay sidaasuu ku qayday subxaana wa tacaala. Idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin cunto siintood weeye, oo maxay la siiyo? Min awsadi maa, midka ugu dhexeeya la siiyo, tudcimuuna aada quudisaan, ehliikum ehelkiina aada quudisaan. 10 miskiin cunto sii, waana hal mar, qedo amba quraac amba casho. Aw kiswatuhum, ama aratirkooda weeye. Aw waa ikhtiyaar, aw amase taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed weeye. Tan dambe wakhtigan xaaligaa maba haynaba. Faman qofka lam yajid aa waaya ee aan haynin intaa la soo sheegay, cunto iyo aratir iyo addoon uu xoreeyo, fa calayhi qadar, fa calayhi dushiisa waxa saaran siyaamu 3 ayaamin, maalmo 3 ah soomkood ayaa saaran, inuu 3 maalmood soomo. Saddexda hore waa ikhtiyaari, laakiin kani waa tartiibiyo ilaa uu inta hore uu awoodi waayo soomka ku bilaabi maayo, lama imanayo. Faman lam yajid, idcaamkii iyo kiswadii, aratirkii iyo cidqigii buu waayey intaba, amaba wuxuu waayey miskiinba oo dalladanba ummaddiisu iska ladantay buu joogaaba, oo dadkii oo dhan baa aqniyaaba ah. Dayib, fa calayh siyaamu 3 ayaamin baa saaran, 3 cisho soomitaankood. Waa la idlaaqay, waa mutlaq. Saddexda maalmood miyay xidhiidhsan yihiin mise 3 maalmood oo kala duduwan buu soomi karaa? Laguma xadidin tataabuca, markaa siduu doonu u soomi karayaa wey. Ahlucilmiga qaarkood baa lagu israacinayaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Allah wuxu uhi subxaanah wa tacaala intaas ayuu siinaya. Haddaba aratirkan dee cunto iyo aratir aad bay u kala fogin, soo ma? Teeda kale aratirku wuu kala duwanaanayaa xilliyada iyo waddamadaba. Saa daraaddeed baad mararka caalamka muslimiintu dalalka ay isaga yihiin markaad aragto aad arkaysaa sida loo kala duwan yahay dhaqanadooda. Maxaa la siinaya? Culimada qaar baa le ninka waxaa la siinayaa ninka khamiis iyo surwaal iyo cumaama. Hadday haweeney tahay, culimada qaarna waxay qabaan wixii cawrada asturayaa la siinaya. Cawrada ninka de waxa asturaya waan iska garanay.
Haweene hadday tahayna, ila miskiinad bay noqon kartaaye, dhammaan jidhkeedo dhan waa xijaabo, waa in la siiyo weya, waa in la siiyo oo qofkii bixin karayaa wuu aratirayaa. Aw taxriiru raqabatin, qoor amba addoon xoraynteedu wey. Raqaba waa luqunta, marka waxaa loo jeedaa naf. Aw taxriiru raqabatin weeye, addoon xoraynteed weeye ayaa saaran. Lamaba hayo maka, muslimiintii baaba qarka u saaran in la addoonsado. Faman lam yajid, qofka waaya, fa calayhi waxa saaran siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soomitaankood baa saaran weeye inuu soomo. Waa intaas. Xukman goormuu imanayaa? Idaa xalaftum, markaad dhaarataan oo wanakadtum, dhaartiina aada burisaan weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan ee dhaartiina aada burisaan weye ayaa halkaa ku jirta. Xadfi baa jira. Wanakadtum. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala, idaa xalaftum, markaad dhaarataan, waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum. Dalika cuntasiinta dhammaan halkaa u celi afarta. Daalika cuntasiinta iyo aratirka haddaad doonto iyo addoon inaad xorayso, intaba haddaad weydood soonto, daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna aad dhaarateen dhaar furyadoodii weeyi, amba kafaaradood weeyi, amba tiileedii kaga dhaafay weeye. Daalika kaasi kuwa la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaarahaad dhaarateen kafaara gudkoodii weeye. Kaasaad ku xalaaloobaysaa. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan ee dabadeeto dhaartii aad jebisaan weeye. Laakiin haddaad dhaarta kusii taagnaato, waxba dee kafaara gud la iman maysid. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, oo qaar iska dhaarta un ha noqonine, war dhaarta ilaaliya. Kadalika, sidaa Alla idinku caddeeyey axkaamta sharciga ah ayaa yubayinu Allaahu, Alla u caddeeyaa, lakum, idinka idinku caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa Alla idinku caddaynaya, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Alla ugu mahadnaqdaan. Ay mila dalika albayaan. Markaa kaafku waa mafcuul mutlaqa ayuu noqon karaa, sidaa daraaddeed baa loogu idaafeeyey masderka. Ay mithlu dalika albayaani yubayin Allahu lakum aayaati, saasoo Alla idinku caddayn doonaa aayaadkiisa. Idan dhaarta faraha badani ma fiicna. Waxfaduu aymaanakum, saddex macnayood bay culimmadu ku fasiraan. Macnaa dhaartiinna ilaaliya oo iska daaya waxaad ka dhaarateen. Dhaarta ha badinina oo dhaarta badani ma wanaagsana. Markay dani keentay uun ay noqoto amba daruuro ay noqoto unbaa la dhaartaa. Amba dhaartiinna ilaaliya oo dee kafaara gud, kafaara la'aan dhaartiinnii ha jebinina weeye, ha burina weeye. Idan imika daahiro kaleabay iska jirto oo waa kuwan dee ragga badan, in badan oo ka midi way qayilaan. Wixii baa mararka qaarkood la xumaanaya. Mararka qaarkood baa islaantaa qabanaysa oo toojar garaynaysa, odhanaysa bahalkan iska daa. Dee iyadii buu tacaddi ku yahay, soo maaha? Xadgudub iyo caruurtii iyo masaariiftii iyo dhaqaalihii wixii oo dhan iyo dee naftiisiiba. Markaasay oranaysaa, waryaa, jooji bahalkan. Isaguna dee iyo maaragtay go'aan adag ma laha oo iskama ilaalin karaya ee dhaar baabuu xagaf ku siinayaa inaanu ku noqonin. Wuu ku noqonaya, waxaaba ka sii daran, waa wixii la furayaaba inaanan dib u qayin mijin dambe cun ayay intaa xaasku iga tahay buu odhanaya. Wuu ka soo horbaxayaa uunte, wuu soo hormarayaa un. Towbaddii bisadaynu sheegaynay soo dhacayayduunbuu maqlayaa, amba saaxiibkii u cunayuu arkaya. Wallaahi sheekh, waan dhaartayoo islaantan waan xilo furayoo jaadkaasaan ba halkaasaan ka dhaartayoo haddana waan cunay uun, laakiin iyadu may ogeyn. Dee Ilaahaad ku dhaartay, soo ma ogeyn? Soo shardi maaha, shardi soo kamaad dhigin haddaad jaadkaa ku noqoto inay kaa furan tahay. Islaantaadii iyo mijintii soo maad kala dooran oo mijintii maad dooranin, dawada magaalayso. Isagaa mijintii doortay, isxejin kari maayo. Waxaanu iska adkaysanaynin ayuu ka dhaaranaya.
De markaa Ilaahay ha laga boqo oo dhaarta ha la ilaaliyo. Waxfaduu aymaanakum, taasaa idin ma ogta. Islaamuuna ha ku xejiyaan ilaa ay bahalkaa iska daayaan. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaati. Ilaahay saasuu idinku caddaynaya, caddayntaa u caddeeyey oo kale ayuu idinku caddaynayaa aayaadkiisa. Wax qarsoon oo sharcigeenna inagaga maqani ma jirto. Markaad cuntada ciddaa doontaad siin kartaa, idcaamku waa mutlaqan. Ilmo yar waad siin kartaa saboola, midkii weynoo saboolana waad siin kartaa. Miskiin yaroo saqiira oon cuntaba cunin haddaadan siinaynin, kaasu waa baabkii, waa baabka arradii isagu, ma ogta, caanuun buu cabbaa. Cunta idcaam baa la siinaya, caanuun cunto mayin haa, hade waa la siinaya. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo. Aayaddanna waxay jamcinaysaa war xagga Ilaahay ka yimi iyo amar labadaba, bayna alkhabari waalabi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, inama alkhamru, khamrigu waxaan caqliga dooriyee beddelaa, iyo walmaysiru khamaarka, iyo walansaabu sanamada oo la caabudo amba Alla qeyrkii oo la caabudaa, iyo walaslaamu qoryaha oo lagu faashado oo qofku bakhtiyaa nasiib ka dhigtaa, rijsun waa qurun ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rijsun waa qurun, qurunkaasoo min camali shaydaani, shaydaanka shaqadiisa ah, ee fajtanibuu, ka fogaada, hu rijsigaa iyo qurunkaa ka fogaada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aada u liibaantaan. Waa ma liibaane hadduu qofku intan ka fogaan waayo ma guulaysanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuu soo celceliyey subxaana wa tacaala, war kuwa iimaanka lah oo alla rumeeyeyo, inama alkhamru, inamaa adaatu xasrin baa la yidhaahdaa, in kaleba maaha, halkanu kan idhahna maaha, wax kaleba maaha. Inama alkhamru, khamrigu waa wax kastoo qalbiga, alkhamru waxaa la yidhaahdaa waa almuskir, waa wax kastoo qofka sikhraamiya. Kulu maa askara fahuwa khamrun wey. Wax kastoo caqligaad kaxeeyaa khamri maaha. Mararka qaarkood baa qofka la suuxiyaayo, waxyaabaha qaarkood dee lagu suuxiyaa. Khamrigan waa wax qofka qalbigiisa bedelaya isagoo ku raaxaysanaya oo jecel, waxbuu ka dareemayaa dee. Inama alkhamru iyo walmaysiru, khamaarka wey, wa akhdu lmaali calaa wajhi lmughaalaba, waa inaad xoola ka qaadato qofkan kale adoo wuxuun kaga adkaaday ciyaar amba tartan amba wax la mid ah. Oo waxay noqonayaa khamriga daabidka haddaynu qaadanno wuxuu noqonayaa waa wax kastoo dhinacna faa'iido dhinacna khasaaro. Laba qof baa wada ciyaaray, mid wuu faa'iidaya, midna wuu khasaaraya. Marka algunmu waalgurmu baa la eegaa, khasaare iyo faa'iido. Laba qof baa wada ciyaaraya amba laba kooxood, tiim oo adiga arkay kubaday dhigtaa. Haddii cid saddexaad ay wabixinaysa oo tidhaahdo annagaa qoladiina guulaysata wax siinana waa meesha, laakiin labada qole ee wada ciyaaraya ee tartamaya amba ciyaar kastoo lagu tartamayo, dhinacyada tartamaya ma bixin karaan wax ay ku kala guulaystaan, khamaar buu noqonaya. Dee wixii kale turubka iyo balaayada iyo wixii lagu heli jiray iyo dee alyana waa garanaysaa. Walmaysiru iyo khamaarku waa lacag si fudud loo helo, sidaa daraaddeed baa maysir loo bixiyey, si fudud baa loo helaya waxaasi. Iyo walansaabu, wax kastoo alle qayrkii ah oo la caabudo, maa yunsabu liyucbada min wax kastoo loo taagay asnaam iyo wax la mid ah, wax la dhisay oo kale weeye. Walansaabu iyo wax kastoo loo dhisay in la caabudo oon alla ahayn, iyo walaslaamu iyo nasiibka in lagu raadiyo qoryo, maa yustaqsamu bihi weeye, oo qofku uu ku raadiyo bal wixii loo qoray, waan faashanayaa oo kale wey. Iyo walaslaamu qoryo in lagu faashado, amba kitaabba amba wuxuu doonaba ha noqdo. Oo dhaqan bay lahaan jireen Carabtii, oo ninku markuu doonaya inuu safro amba guursado amba ganacsi bilaabo, waxaa jiri jiray kiish, saddex qori baa ku jira. Saddexdaa mid waxaa ku qoran ifcal, dhaqaaji, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxba kuma qora. Ninku wuxuu doonayaa inuu guursado amba safro amba ganacsi bilaabo, Leebabkaasu mid lamida la soo baxaya. Oo adiga arkay, dadka qaarkood baa kitaabka ka faashada oo eega, sax maaha, sax maaha. Markaasuu la soo baxayaa, ifcal baa ku qoran, waa dhaqaaqaya, wuxuu rumaysanaya wixii qorigan ku qora. Mid kale odhanaya laa tafcal, iska fadhiisanaya, tegi ma ha guursan oo xageed ka bahalkan. Hadduu aanay waxba ku qoran, wuu ku celinaya haddana barlabaad buu ku celinaya. Iyo walislaam, qoryaha oo lagu faashado amba bakhtiyaa nasiib uu qofku ku raadiyo nasiibkiisa, amaba uu yidhaahdo bal burjiga ii eeg wey. Kaasi rijsun waa nijaas wey. Alrijsu annajisu wey. Ma nijaas xisiya oo haddii la taabto waa nijaas, mise waa mid macnawiya? Waa mid macnawiya weeye. Rijsun waa nijaas, nijaastaasoo min camali shaydaani, shaydaanka shaqadiisa ah. Waa sifatu lirajasi wey, khabar thaaniya ma aha, min camali shaydaan. Sidaa daraaddeed bay culimada fuqahada waxay ka hadlaan khamrigu ma nijaasba mise ma aha. Inuu xaaraam yahay waa mujmac caleyh, laakiin hadduu ku daato halkan maalan amba maradaada uu ku dhaco, ma nijaasba ama la maydhayaa? Waa culimadu way ku kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed haddii la yidhaahdo qowlka culimada waa nijaas, waxa dee nijaas noqonayo wax kasta oo alcohol uu ku dhex jiraba, alcoholka oo dhan, oo maalan dee cadaradan 8% waxaas oo kale. Laakiin qowlka saxiixa ee nijaas ma aha. Nijaasta lagu tilmaamaya waa xagga macnaha, waa macna wax xun weeye bay ka dhigantay, waa wax xun weeye. Rijsun waa qurun, qurunka oo min camali shaydaani ah. Waayo dee sanam taabashadiisu waa qoryo amba dhoobo amba waa dhagax, waxba dee nijaas ma aha. Qoryahana nijaas may ahayn, dee khamaarkana amba turub baa lagu ciyaaraya amba wax kaloo, dee waa nijaastani waa mid macnawi ah, xagga macnaha wey. Allah wuxuu min camali shaydaani ah, shaydaanku Alla u tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Shaydaan ereygani wuxuu ka soo jeedaa shadana, shadana idaa bacuda weeye, shadana idaa bacuda, mid fogaaday weeye. Haddii la yidhaha shadanu ka yimi min shaada ayuu ka yimi bay ka dhigantao shaada wuu cadhooday, ashaydaanka cadhada badan wey. Oo qadabku had iyo jeeraalay inta badan dee wuxuu keenaa fal khaldan amba ficil khaldan baad keenaya markaad cadhooto. Fajtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan oo aad liibaan u heshaan. Marka idan qofku waa wax qalbigiisii bedelay oo haddana uu u arkayo wax wanaagsan inuu yahay, uu ka helayo deganaan iyo wax la mid ah, xaaraan wey. Markaasaa daraaddeed baa haddaad aragto waxyaabaha laga qoray khamriga iyo dadkii aadka u cabbi jiray ama kuwan imika cababa aad la sheekaysato, waxaad ku arkaysaa wax gariib ah oo aada la yaabayso ayaad ku arkaysaa. Nasal Allah alcaafiya. Inamaa yuriidu, wuxuu doonayaa uun, inamaa yuriid, wuxuu doonayaa, ashaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu dhigo, rido, baynakum, dhexdiinna inuu dhigo, rido, alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqdaaa, nacayb, fi lkhamri. Fiidani waa sababiyadii weeye. Fi lkhamri ay bisababi alkhamri, khamriga aawadi kanaa isku kiindilaya. Idan qof kasta oo dadka isku dira, ummadda ba qabaa'il ha isku diro, ummad magaalo wada joogtaa aan wey, waa afcaal shaydaaniya. Marka Allah idin barakeeye ee barihii bulshadu balaayay noqdeenoo shayaadiin baa ka buuxde ee dadka yaan laysku dhidhinin oo aan laysku xudha xudhayn oo aan laysku dirin. Bale shaydaankaa wasfigan leh, inamaa yuriidu, wuxuu doonaa uun shaydaanku, ashaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa uun, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad inuu dhigo, iyo walbaqdaaa, nacayb, fi lkhamri ay bisababi alkhamri, khamriga aawadi, iyo walmaysiri, khamaarka daraaddii oo kacaawa la kiciye. Waad arki jirtay qaar ilaa ay kabaha ka dhigaan ma tegayo isagu, shaarkaa laga helayaa, garankaa laga helayaa, surwaalkaa laga helayaa, waa nooca kulba wuu amaah tegayaa. Ma ogti dhibkaasuu leeyahay bahalku, cadaawaddaas fi lkhamri ay bisababi alkhamri waalmaysiri. Marka fidani waa sababiya, wax luqada carbeedna ku badan weeye, meelo badan bay ku soo aroortay, sida xadiidkii nebigu sal lla alay slam Cudibat imra'atun fii hiratin xabasathaa, haweeneydaa waxaa lagu cadaabay bisad ay xidhay oy cuntona sii weyday, siina diin weyday. Makhluuq oo dhan waa noocaa, sidaa wax looma ciqaabo. Oo shayga markaad qabato, maalan jiirka oo kale, hadduu shabagan ay ku dabaan ku dhaco, halka ayaan lagu hayna, waa in la dilo, waa in la dilo. Laakiin halkaa in lagu hayo gaajo lagu dilo, sharci wuxuu ogoleyn maaha, wax lagu dila maaha. Fi lkhamri walmaysir, tan waxaa lagu cadaabay bisada ay xidhay oo dee maaragtay si unbay u xidhay. Alkhamri walmaysir taasuu doonaya. Saaxibu lkhamri, khamriga markuu cabo wuxuu noqdaa sida qof waalan oo kale, kalmajnuun, inuu wax dilaa suurtagal ah. Oo adiga maqlay wuu sikhraansanaa, amba uu xado, amba uu kufsiba uu sameeyo, waa khamrigii ma ogti. Walbaqdaa iyo nacayb buu dhexdiina dhigayaa buu Alla subxana. Taasuu doonayaa shaydaanku. Wayasudakum, inuu idinka jeediyuu doonayaa shaydaanku. Wayasudakum, inuu idinka jeediyuu doonayaa can dikri illaahi. Ma sikhraan baa Ilaahay xusaya? Ma khamaarwalaa Ilaahay xusaya? Waa khamaarwalaba ayaa xusaya. Wa can isalaa, salaada inuu idinka mashquul, idinka hor joogsado ayuu doonaya. Ma sikhraan baa tukanaya? Ismaba oga, kala dhacaya. Fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka hadhayo daynaya waxaan? Ay intahuu. Fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka joogsanaya oo arrintaa daynaya ma tihiin? Macnaha ka joogsada baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Istifhaamtani waa bimacnaa aliqraa, waa tirtirsi, aliqraa'u bilintihaa, oo fantahuu tanaaba kasii xeel dheer bay leeyihin, ka joogsada. Saa daraaddeed baa Cumar markuu soo degtay aayaddan muxuu lahaa? Intahaynaa, intahaynaa, waanu ka joogsanay, waanu ka joogsanay, waanu ka joogsanay. Idan khamrigu waa xaaraam, waana mujmacu calayh. Xashiishaduna waa la mid, kininadan iyo waxa la cunaya wax doorinaya waa la mid. Waxa keliya caqli kaxeeye ee la ogol yahay waa dawadaa qofka lagu suuxinayo, oo taasi iyadu khamri ma aha, oo daruurada ayaa keenaysa iyo qofkii in dee xanuunka inta camaliyadda lagu wado in aanu dhibsanin. Marka afcaasha shaydaanigaana ha layska ilaaliyo. Shaydaanku wuxuu doonayaa cadaawad. Qof kastoo muslimiinta iyo ummadda dhexdooda dhiga nacayb iyo cadaawadi waa shaydaan. Wanaga shaydaan yow dhaha kaad aragtaana idin diraya, amba dadka kugu diraya, amba kugu diraya jaarka, amba ehelka, amba waddankaaga iyo dadkiisaba kugu diraya, amba laba reerba isku diraya, waa shaydaan. Shaydaan wey. Waa in la yidhaha war ka fadhiiso ummadda, shaydaan baa tahay. Ma aha in la garab galo. Xaasuu ku xaasuu kaa dhaadhicinaya, like-ta iyo share-ka ku booba buu ku odhanaya. Like-ta iyo share-ka haddaad like iyo share siiso, isagaad la mid noqonaysaa. Xukmu raadi ka xukmi alcaasi, waa qaacida sharciye ah. Qofka xumaanta samaynaya qofka kaga raalliga ahi waa la mid xagga dembiga, ka xukmi alcaasi, la mid baad noqonaysaa, la mid baad tahay kaa xumaanta samaynaya. Ficil kastoo xumaana meesha ay ka wadaan haddii aad taageerto, soo ma aragtid, waxaad la mid baad noqonaysaa. Wa adiicu llaha, alla adeeca. Wa adiicuu, adeeca, arasuula sala allahu calayhi wasalam. Arasuul waa Muxamed. Ashani waa lilcahdi dihniyi, qalbigayaynu ku haynaa Nabiyullaahi Muxamed. Wa adiicu rasuula adeeca. Waxdaruu, digtoonaada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxdaruu, digtoonaada, xumaanta kaska ilaaliya oo ka taxadara weeye. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo aad diidaan Alle iyo rasuulkiisa inaad adeecdaan, fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulka yaga dushiisa waxa ah uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, cad. Wax kale ma saara, atabliiq. Albalaaqu bimacnaa atabliiq. Asalka tabliiquna waa in dadka la gaadhsiiyo xaqa wey. Faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulka yaga dushiisa waxa saaran uun, wax kale ma saare, albalaaq ay altabliiqu, gaadhsiin uu idin soo gaadhsiiyo waxyigan Alle xaggiisa ka yimi, Gaadhsiintaasoo almubiinu cad, min abaana oo laasima aynu idhaahno, amba almubiinu caddaynaya xaqa iyo baatilka kala saaraya. Laysa ma ahaanin. Aayaadkani waxay ku soo degeen, dee khamrigu wuxuu maray marxalado dhowr ah. Mar xalaal buu ahaa, mar dambe waxaa la yidhi markaa salaada ku jirtaan iska ilaaliya, mar uu u bannaa, ilaa aayaddan taxriimkan qadciga lagu joojiyay ay soo degtay. Dabeeto saxaabada dee qaar baa cabbi jiray intaan la xarimin oo sidaa ku dhintay, markaasay ka warwareen. Dadkii raggii sidaa ku dhintay bay ka warwareenaya, talo maxay noqon doonaa, ilan iyagoo bahalkaa cabbi jiray bay dhinteen. Dee waxaa la mida qofka ka toobad keenay, dee Ilaahay wuu ka dhaafayaayo, waa inaanu warwarin, waa inaanu ku noqonuun. Allah wuxuu yihi: laysa ma ahaan cala aladiina kuwii dushooda aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan junaaxun dembi, dembi dushooda kuma ahaan fii maa dacimuu waxay cuneen, amba khamaar ha ku helaan amba khamri ha ku cabbaan, waxay hore u isticmaaleen ay ka toobad keeneen dembi. Laysa ma ahaanin junaaxun, taasaa ismigii ah, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeye wa camiluu falay asaalixaati camalada wanaagsan junaaxun dembi fiimaa kii dembi uguma jiro dacimuu ay cuneen amba ay cabbeen idaa mattaqow. Maadaas waa sila weeye. Lafdiga maa hadduu xaraf idaa dabadii dhaco waa saa'id inta badan. Idaa mattaqow markay Allah hadday ka baqaan, idaa mattaqow alle markay ka baqaan ay dhowrsadaan oo wa aamanuu alla rumeeyaan oo wa camiluu ay falaan saalixiin uma taqow oo la sii celcelinaya haddana ay alla ka baqaan oo wa aamanuu uma taqow alla ay ka baqaan oo macnaa alla ka cabsiga ay ku sugnaadaan oo wa axsanuu ay samafalaan. Wallaahu alla yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala. Laysadani marka aadaatu nafyi weeyaane, waana ficil jaamida weeye. Markaa kuwan dushooda dembi ma ahaan hadday camal wanaagsan la yimaadaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Kuwii cabbi jiray ee intaan la xarimin dhintay wax dembi ay ku yeelanayaan ma jirto. Fii maa dacimuu ay fii maa akaluu, tanaa ka caamsan weeye oo iminka alaklu wa shurbu labadaba fii maa dacimuu baa keenaysa. Wax kastoo dhadhan loo afku dhadhamiyo, amba la cuno amba la cababa, wax dembiya ma saara. Shardiga koowaad idaa mattaqow, shardiga labaad wa aamanuu alla rumeeyaan, shardiga saddexaad wa camiluu ay sameeyaan alacmaal asaalixaati, shardiga afraad uma attaqow ay taqwada kusii sugnaadaan, shardiga shanaad wa aamanuu alla rumeeyaan ay iimaanka kusii sugnaadaan, ka lixaad uma attaqow, ka toddobaad wa axsanuu. Intaba inta wanaagga un hadday kusii jiraan wax dembiyoo saarani ma jiro. Aamanuudan waxa macnaheedu yahay hadday ku sugnaadaan iimaankoodan oo iimaankoodii haystaan oo aanay noqnoqon. In Allaha alle yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala. Marka waa in laga toobad keeno, ila bini aadam baa la yaho, qaladada noocaasi way dhacaane, waa in Ilaahay looga noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, tanna waa xukun kale oo ila suuraddan axkaamta ayaa ku badnayde. Qofka xaajiga ah amba cumraysta waxa xaaraamka ah intuu muxrimka yahay iyo markuu xaramka taga labadaba inuu ugaadhsado. Shimbiraha ma dili kartid, saxaraha adoo marayo muxrima haddaad aragto ma dili kartid, muxrimba haddaad tahay. Ardul xaramkana laguma dili karaba. Haddaad disho neefka ugaadha ka ugu weyn biciid, haddaad disho amba aad goroyo disho, bakti bay noqonaysaa, adna cuni maysid, cid kalena ma cunayso, xaaraam wey haddaad muxrim batay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, layabluwannakum allahu, wallaahi layabluwannakum allahu, alla wuu idin imtixaami doonaa oo wuxuu idinku imtixaami doonaa bishayin buu idinku imtixaami doonaa ugaadh, bishayin buu idinku imtixaami doonaa oo min asaydi ugaadh ah amba ugaadhsi ah. Oo Ilaahay saxaabada xilliga Xudaybiya xilli unbay ahayde, reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ka xarimay inay kalluumaystaan sabtida, laakiin Rabbi wuxuu ku imtixaamay in maalinta sabti uu kalluunku uu dibadda usoo wada baxo oo badda dusheeda uu yimaado.
Saxaabada rasuulkana waxaa lagu imtixaamay iyagoo muxrimiin ah oo cimro ku jira inay ugaadhu si walba ugu soo ururto, iyagoo la eegaya iimaankooda. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, wallaahi baan ku dhaartay, layabluwannakum allahu, alla wuu idin imtixaami oo wuu idin imtixaami oo wuu idin imtixaami doonaa, bishayin buu idinku imtixaami doonaa, shayga oo min asaydi ugaadh ah, aladii tastaaduunahu wa huwa muxaramun calaykum fii xaali lixraam buu xaaraam idinka yahay. Hadduu xaramka yahayna dawaama lama taabta. Shaygaasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinu, waa ugaadh yaryar, hoostaabay ka soo gashayba, waa ugaadh yaryaroo u dhow, kama fogaan mayso. Tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum iyo wa rimaaxukum, warmihiinu, oo kuwa waaweynna warankaabaad la gaadhaysaa, kuwa yaryarna waaba qabqabsan kartaanba, oo iyagaaba dee kala duwan ugaadhiyo. Qaar waxay noqonayaan qaar xamaarata ah dee maalan sii mascaagalay maaragtay dabbigii oo kale iyo wixii lamida, qaarkoodna warmahay ku dhufanayaan qaarba. Markaa lama taabto, lamana didiyo. Waa laga yaaba adigu Soomaali baad iska taho, markaad xaramka tagto dad uunbaa shimbiro fara badan xaramka wax ku siinayo, adoon is ogeyn ayaad arkaysaa hush adigoo leh. Hushtaana lama ogola, xataa hush lama ogola. Xamaamka meeshaa cunaya kala wada kaanka ay wax ku siinayaan lama eri karo, lama didiyo. Mina saydi ah baa laydinku imtixaami doonaa, tanaaluhu kaasoo ay gaadhayso aydiikum gacmihiina ood qabsan kartaanba, iyo warimaaxukum. Adiga aawadaa haddii loo soo dilo qof aan xalaala ee aan muxrim ahayn uu soo dilana ma cuni kartid, adiga dartaa haddii loo soo dilo. Muxuu Alla idinku imtixaamaya? Liyaclama allaahu, alla si uu u arko amba uu ogaado, man qofka yakhaafuhu alle ka baqanaya bilgaybi xaal uu ku sugan yahay qofkaasi cidla keligii oo gayb ka yahay can acyuni nnaasi, amba bilgaybi xaal uu ku sugan yahay alloo de alla ma aragno, sidaad arkaysana u caabud. Haddaba liyaclamadan Ilaah wax walba wuu og yahay. Cilmigani, cilmiga Alle subxaanahu watacaala, horta waa cilmiguu Ilaahay leeyahay, mar walbana uu ku sifaysan yahay, wa huwa caliimun weeye. Laakiin cilmigii saabiq ahaa ee hore maaha, ee hore Ilaahay wuxuu u og yahay dhammaanteen amba khalqiga oo dhammi waxay mudan doonaan, qof waliba wuxuu samayn doono, ka islaami doonaa, ka gaaloobi doonaa, ka xuma, Rabbi wuu og yahay. Haddana Ilaah kuma ciqaabo ilaa qofka ficilkii uu ka dhaco. Ogaalkan dambe waa ogaalka uu ka dhalanayo abaalmarinta iyo ciqaabka labadiis labaduba. Liyaclama Allahu, si Alla u ogaado, uu markaa ugu ciqaabo Rabbi amba ugu abaalmariyo man qofka yakhaafuhu isaga ka baqanaya bilqaybi xaaluu ku sugan yahay cidla qofkaas keligii. Ile dadka qaar baa istus alla uga baqa bilqaybi xaaluu ku sugan yahay qofkani cidla, amba bilgaybi xaaluu Ilaahay kaga qarsoon yahay oo dee Rabbi ma aragno. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalika, intaa ugaadha laydinka xarimay dabadeed, falahu wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay, cadaabkoo aliim waxanuujiya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha ha dilina, walxaal antum xurumun kuwa xarmaday aad tihiin xaj ama cumro, labada waa la yidhahdaa xurumka ugaasa. Bal ogoobay, adigoo muxrima waa laguu ogolyahay inaad kalluumaysato adigu se, laakiin markii ugaadha berrigaan lagu ogolayne tabadda waa lagu ogol yahay. Tusaale ahaan magaaladeennan baabaad kasii ixraamatayba, ila way dhacaysaa haddaad sidaado ninka duuliyu kuu sheegi maayo, miiqaadkaagiina wuu ku dhaafinaya. Diyaaraddu markii intaanay kici waad iska xarman kartaa, amba markii kacdo iska xarman kartaa haddaanay idiin sheegaynin. Imika dee siyaabo kalaaba dhaco, dee Madiinada la iska tagaa, miiqaadkii waa la weydaartaaye mooji waxay noqone markaa Ilaahay markaa haddaad sii xarmato intaa mar haddaad muxrimba noqoto inaad ugaadh disho laguma ogola. Xoolaha caadiga waa la mid maaha, xoolaha caadiga waad qalan kartaa waanaad gowrici kartaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha walxaal antum xurumun aad tihiin kuwa xaj xidhan iyo cumro. Waman qatalahu qofka dila ugaadh saydkii, damiirkaas saydku, waman qatala qofka dila hu saydkii ugaadhi Minkum xaaluu idinka mid yahay qofkaasi, mutacamidan xaaluu yahay kii u badrheeraya, fa calayhi dushiisa waxa saaran jazaaun ciqaab baa saaran, jazaaun ciqaab baa saaran amba abaalmarin, ciqaabkaasoo mithlu maa kii oo kale ah qatala uu dilay min annacami xaal uu yahay kuwa xoolaha nimcoolayda ah. Oo maalan neefkan ugaadhaa dishay waxaa loo eegayaa xoolahan aynu dhaqanno. Maalan gorayaa dishay, geelaa ugu dhow dee, maalan waa neef geelaa lagu yeelanaya. Biciid baa dishay, lo neef lo'aa lagu yeelanaya. Deerada iyo wixii la midina dee waxay noqonayaan adhigan iyo wixii lamida. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun, xaalatiin kuwa xidhan xaj iyo cumro. Waman qofka qatala dilahu saydkii ugaadhi minkum xaaluu idinka mid yahay dila, mutacamidan xaaluu badheerayana dila, facalayhi dushiisa waxaa jazaaun ciqaab, abaalmarin baa, ganaax baa ah, ganaaxa oo mithlu maa kii la mid ah qatala uu dilay oo min annacami xaal uu yahay xoolahan aynu dhaqanno nimcoolayda ah. Neefka ugu dhow baa looga qiyaas qaadanaya. Ma gorayuu dilay, ma biciid buu dilay, ma deera yar buu dilay, ma sakaaruu dilay? Sakaarada soo maaha, ma waxar baad gowracaysa? Rag baa qiimaynaya, khubaro cadaalad leh. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, yaxkumu waxaa xukumaya, bimacnaa waxaa qiimaynaya neefkaa uu dilay oo neefka u dhigma dee ku qadaraya. Yaxkumu waxaa xukumaya abaalmarintan, yaxkumu waxaa xukumaya bihi ay bi hada aljazaa'i, abaalmarintan xukunka, amba bi hada almithli, dawaa cadlin, laba cadaalad leh, waa rag, dawaa cadlin, laba cadaalad leh amba cadaaladu saaxiiba oo minkum. Qiimayn marka la samaynayo sharcan laba qof wax ka yari ma qiimayn karaan, waa in laba qof oo cadaalad leh ay sameeyaan. Daa cadlin, cadligani muxuu yihi? Saaxibaa cadlin minkum wey. Cadliguna waxa weeyaan laba toosan diin ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba, muruucada. Dawaa cadlin ay dawaa istiqaamatin fi ddiin, diin ahaan waa inay toosan yihiin, dhaqan ahaanna waa inay fiican yihiin. Fuqahadu waxay ku fasireen raximahum ullahu, qofkan cadaaladili waa inuu la yimaado waajibyada faradka, waa inuu la yimaado dunuubta waaweynna waa inaanu samaynin, dunuubta yaryarna waa inaanu joogtaynin. Istiqaamatu diin taasaa la yidhaahdaa. Istiqaamatu fi lmuruu'a, dhaqankiisa wax khilaafsan dhaqankiisa wanaagsan weeye. Waa inaanu qofkani la imanin dadku waxay ku dhaleecaynayaan oo dadku markay u arkaan waxan aad samaynaysaa wax qurux badan inaanay ahayn, dariiqaa wax ku cunayay ku arkeen, amba dariiqaa ka qaylqaylinaya, amba waxuun waa camal kastoo maaragtay fool xun oo ay dadku kugula yaabayaan, isagana waa inaanad la iman dee, isagana ha la imanin. Waxaa yaxkumu waxaa xukumaya bihi neefka oo qiimaynaya dawaa cadlin, cadaalad kuwa leh oo minkum idinka mida muslimiinta ah, taasoo bixinaya. Oo neefkan aad dishay ee ugaadha ah waxa u dhigman neefkan hadyan xaal uu yahay mid loo dirayo, xaalee jazaaga ka xaalee, xaala kowni hada aljazaau hadyan xaal uu yahay mid loo dirayo oo loo hadiyeynayo, hadyi laga dhigayo, hadyiga oo baaliga alkacbati, kacbada gaadhaya, oo halka waasilan ila alxarami weeye. Kacbada gudaheeda maaha, waa inuu ardul xaramka gaadho, halkaasunbaa lagu qalayaa weeye. Hadduu taa waayo, aw kafaaratun baa saaran, kafaara gud baa saaran oo maxay? Aw kafaaratun caleyhi kafaaratun baa saaran, dacaamu masaakiina. Awdan waa litakhiir baa, dacaamu masaakiina waa la jamciyey, masaakiin cunto siintood baa saaran. Markaa dacaamkan Ilaahay nooma caddaynin inuu yahay qiimaha neefkaa dishay wax u dhigma. Markaa manaaficdii baa kala duwan, waayo neefka ugaadhaa dishay dee wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo waxtar leh. Dhogortiisaa la isticmaali karaa, suufkiisa maalan, dee caanihiisa, hilibkiisa, waxyaabahaasoo dhan. Maxaa la mid ah? Xamaamaa dishay, shimbir baa dishay amba wax la mid ah ayaa aw kafaaratun baa saaran, dacaamu masaakiina ah, masaakiin cunto siinta, inuu masaakiin cunto siiyo.
Aw cadlu daalika, amba cuntadaa wax u dhigma waa saaran. Aw cadlu daalika, amba kaa in u dhigma, oo aqrabulmadkuurku u noqonayaayo waa dacaamka weeye. Aw amase cadlu daalika, cuntadaa wax u dhigma ayuu bixinaya, siyaaman, xagga soomitaanka. Maalan qofkii maxaa ku filan? Waxaa la yidhi ilaa masaakiina baa la jamciyey, saddex kama yaraan karaan, waa saddex iyo wixii ka badan. Nisfu saac boo mid waliba yeelanaya. Qofkii intee ku filan? Intaa nus kiilo, nus kiilo, maalan 3 kiilo, lix miskiin ayuu markaa cuntada 6 cishuu soomayaa. Marka in u dhiganta aw cadlu daalika, wax u dhigma cunto siinta masaakiintaasoo siyaaman, xagga soomka ah. Waa la ganaaxay, ila ficil laga reebay buu ku dhacaye. Maxaa taa sidaa loogu xukumay? Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo qofku. Laamkani waa litacliile. Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrinkan uu la yimi ugaadhsiga ah culayskiisa. Wabaalku waa hiqal weeye, amba ciqaabkiisaba dheh. Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrintan uu ku kacay ee ugaadhsiga isagoo muxrima u ugaadhsaday culayskeeda si uu u dhadhamiyo. Waa mankii maqatalahudii weeye, kaasuu u noqonayaa. Liyudiiqa wabaala amrihi, inuu dhadhamiyo. Cafa allah, alla wuu dhaafay, camaa salafa, wixii tegey ay iska ugaadhsan jirteen. Waman caada, qofka ku noqda ee ugaadhsigii dib u bilaaba, fayantaqimu allaahu, fahuwa alla yantaqimu allah, wuu ka aargoosan doonaa, minhu isaga, alakhdu bilcuquub alla ku ciqaabi doonaa, halis weeye. Wallahu alla casiiz, allaha aan cidina hawaysanin weeye ee cid walba muquuniya. Duntiqaamin, aargudasho allaha u saaxiibka weeye. Duntiqaamin, aargoosi amba aargudasho allaha u saaxiibka ah weeye. Allah wuxuu subxaana wa tacaala markaa xarmataan amba xajtaan, saydkaa iska ilaaliya. Haddaad ugaadhaa disho aad la cuni maayo, bakti buu noqonayaa, waa la tuurayaa. Adiguna cuniba maysid, cid kalena ma cuni doonto. Waa sida jumhuurku ay qabaan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, waa muxrimiintii dee hilibkii ugaadha soo looma diidin, mid kaluu Ilaahay u fasaxaya. Uxilla, waxa la xalaaleeyey, lakum, idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadheeda ayaa laydiin xalaaleeyey inaad kalluumaysataan. Muxrimkii way u bannaantay. Marka uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri baa laydiin xalaaleeyey, badda ugaadheeda. Muxil cidda xalaalaynaysaana Allah weeye, isagun baale. Lakum khitaabkana waa lilmu'miniin, idinka ayaa laydiin xalaaleeyey. Wa dacaamuhu, badda cuntadeedana waa laydiin xalaaleeyey. Waa wax kastoo badda ku nool oo hadday ka soo baxaan aan noolaan karin. Laakiin noolahani hadduu barmaa'i yahay, barmaa'igu waxa weeye badda iyo berigaba hadduu ku noolaan karo, baktigiisu xalaal ma aha. Idan markaa iminka maxaa dhacayba? Soomaalidii meelahaa dee joogtay arrin baa ku soo baxdayoo dee dirxigaaba la cunaa. Dirxigani hadduu yahay mid badda ku nool waa la cunayaa, bakti iyo nololba. Shabag dhan oo amba shabakad dhan oo dirxiya haddaad soo buuxsato oo baddaas inuu ku noolaado, wax dhibo ma laha. Wa dacaamuhu, cuntada badduna maaragtay waa laydiin xalaaleeyey. Maxaa laydinku xalaaleeyey? Mataacan, waa mafcuulu liajlihi, mataacan, si aad ugu intifaacdaan daraaddeed, ay min ajli an tatamatacuu, inaad ku intifaacdeen aawadeed ayaa laydiin xalaaleeyey. Mafcuulu lahu baynu amba liajlihi. Walisayaarati, socotadana waa loo xalaaleeyey. Walisayaara, socotadana waa loo xalaaleeyey. Markaa baddu hadday soo tuurto bakti weligiiba iskaga noolaada, waa la cunayaa, sida saxaabadii Abu Cubayda nimankii la socday ay u cunayeen dee nibirigii wanaaya baddu soo tuftay. Laakiin hadduu xayawaanku barmaa'i yahay, barmaa'i badda iyo biyaaba hadduu ku ado, marna badda iska galayo, marna iskaga soo baxayo, kaa baktigiisu xalaal ma noqonayo. Laakiin kalluunka iyo wixii badda ku noolee ku dhintaa, walow yaad gowracine, xalaal bay noqonayaan. Kan barmaa'iga hadduu xalaal yahayna waad cuni doontaa, haddii kalena dee waxaa loo eegayaa uu sharcan muxuu yahay. Wa xurima, waxaa laydinka xarimay Calaykum idinka, waxurima calaykum, waxaa laydinka xarimay muslimiinow, saydulberi, beriga ugaadhiisa. Goorma? Maa dumtum xuruma, intaad muxrimiin tihiin, intaad xaramka joogtaan amaba aada muxrimiin tihiin oo cumro iyo xaj aada xarman tihiin. Waxurima, waxaa laga xarimay, calaykum idinka, saydulberi, beriga ugaadhiisa ayaa laydinka xarimay inaad ugaadhsantaan amba idinkaba laydinsoo ugaadhiyo. Maa dumtum, intaad tihiin, xuruman ay muxrimiin, kuwa cumro iyo xaj xidhan, amba cumro amba xaj gaaraba. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Wattaquu llah, alla ka baqa, ka sifee, alladii allaha ilayhi isaga xaggiisa uun tuxsharuuna laydin duubi doono, tuxsharuun laydin duubi doono. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.